Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamij aada iyo aada u xasaasi ah, welibana waana warbixin aada iyo aada u cajiiba. Waxaan idiin wadaa dowlad goboleedka Puntland oo go-aan rasmiya ka qaadatay dowladda federaalka Soomaaliya, halka maamulka SSC Khaatumana ay weli ay ka fakarayso ama beynabeyneyn ay ku jirto, ma ka dhacdaa iyo ma ku dhawaaqdaa ayay u dhaxaysaa. Hase ahaatee, hooyada federaalka Soomaaliya waa dowlad goboleedka Puntland ayaa bayaano cadcad soo saartay, taas oo weliba eedeymo fara badanna xagga dambe ay kaga lifaaqan yihiin. Haddaba intaynana gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Hore haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu markasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose digada kaga soo dhiga, waayo idinka ayaa iskale. Commenti kasta oo aad soo qortaan waxaan isku dayaa inaan akhriyo. Soo dhowaada, haddaba aynu u gudagalno, waayo hadal badani haan ma buuxsho. Hooyada federaalka Soomaaliya waa maamulka ama dowlad goboleedka Puntland ayaa go-aan rasmiya ka soo saaray dowladda federaalka Soomaaliya. Runtii hogaamiyaha maamulkaas waa Siciid Cabdulaahi Deni ayaa go-aan deg deg ah ka qaatay dowladda federaalka Soomaaliya. Bal intaynan usii gudagelin, bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawano iyo go-aanka ay Puntland ay ka qaadatay Soomaaliya.
Waxaan idinla wadaagaynaa warmurtiyeed ay soo saartay dowladda Puntland ee xubinta ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Puntland iyo shacabkeedu waxay muddo dheer hormuud ka ahaayeen sidii loo heli lahaa hanaanka dowladnimo oo ku dhisan wadatashi, wax wada lahaansho iyo nidaam federaali ah oo heshiis lagu yahay. Sidoo kalena uu qeexay axdi qarameedkii shirweynihii Mbagathi ee Kenya sanadkii 2004-tii iyo shirarkii ay ka soo baxeen heshiisyadii Garowe.
Runtii dowlad goboleedka Puntland uu hogaamiyey Siciid Cabdulaahi Deni go-aan rasmiya oo waadixa ayay ka qaadatay. Haddii aan idiinsii balballaadhiyo ama aan idiinsii faafiyo, dhammaan waxay joojisay wada shaqayntii ay la lahayd dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa kale oo ay sheegtay inay beri ka tahay oo aysan ku jirin dhammaan go-aan kasta oo ay dowladda federaalka ay qaadato, inaysan iyaduna aysan lug ku lahayn ayay sheegtay. Dhinaca kale waxay cambaareen dusha iyo dhakada uga turtay dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo ku socota haddii ay dowladdu ay qaado tallaabada khaldan ee maldahan ee ay doonayso inay ku ansixiso dastuurka aan laysla ogoleen ee ay doonayso, weliba Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu damaciisa uu meel mariyo. Taana wuu cambaareeyey, waxa uuna sheegay inuu beri uu ka yahay. Waxaa kale uu sheegay in ay weliba ay ka fiirsan doonto, waayo weliba hadda waxay joojisay wada shaqayn, waxay sii raacaysa inay ka fiirsan doonto, inay kasii mid ahaan doonto dowladda federaalka Soomaaliya. Halkaana waxaa kaaga muuqda inay ku dhawaaqi doonto inay kaba go'dayba dowladda federaalka Soomaaliya, waa haddii uu Xasan Sheekh kasoo laaban waayo wadada khaldan ee uu ku socdo hadeerto. Runtiisaynu ogsoonahay, in yar haddaynu dib u yara laabanno, aan in yar idinka qacsiiye, maamul goboleedada ka jira dalka Soomaaliya iyo dhammaan madaxdii hore ee soo martay dalka, hal qof ama hal maamul oo raalli ka ah ma jiro in wax laga bedelo dastuurka, weliba qaabka la doonaya hadeerta loo wadana dhammaantood way wada diidan yihiin, islamana wada ogola. Haddaba sidee ayay ku dhici kartaa in shakhsiyaad gooniya ay damacooda ama dantooda ay ku bedelaan, maadaama masiirkii dhammaa ee Soomaaliyeed uu waxan yahay, halka maamul goboleedadii ay ka maqan yihiin, culimmadii iyo waxgaradkii iyo isimadii ay ka maqan yihiin, xataa madaxdii hore ee soo martay dalka, madax hadday tahay, wasiirra hadday tahay, Cid walba oo madaxa oo dalkan xil ka soo qabatayba ay ka wada maqan yihiin, sidee ayay u suurtagelaysaa in dastuurka wax laga bedelo? Dastuurka soo ma ahayn marka la bedelayo in wax laysla ogol yahay lagu bedelo? Isku soo wada duuduub, aynu usoo laabano marjiceenii dambe iyo barnaamijkeena waxa uu ku saabsanaa. Dowlad goboleedka Puntland warkeeda way cadaysay, welibana dowladda federaalka way u cadaysay, waxayna usii raacisay haddii uu Xasan Sheekh uu ka joogi waayo hawshan uu ku socdo hadeerto inay xidhiidhkana u jaraso, welibana ay ka go'asa dowladda federaalka Soomaaliya. Taana waxay ku eedeysay in Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu kala qayqaybiyo Soomaaliya oo ay weliba kala googo'do. Runtii waa hadal weyn oo cajiiba. Runtii haddii ay Puntland tallaabadaas ay qaado, berrina waxaa ku xigaysa Galmudug, waxaa ku xigaysa Koonfur Galbeed, waxaa ku xigaysa Jubbaland, waxaa ku xigaysa SSC Khaatumo. Waa lagu kala yaacaya. Halkaana waxaa ka soo baxaya hadalkii madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu sheegay in cid walba adeer halkeedii yaraa waad garanaysaane, in cid walba halkeedii ay aadi doonto, waa haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalku aysan ka laaban tallaabadaas. Halkaas aynu kaga nimaadno go'aanka rasmiga ah ee ay ka qaadatay dowlad goboleedka Puntland. Aynu u soo laabanno maamulka SSC Khaatumo ayaa isagana walaac ku jiraa. Isaguna waxa uu taagan yahay go'aankaas kale ma qaadataa mise waad u cagwareejisaa? Beyne beyneyn ayuu ku jiraa. Hase ahaatee maamulka SSC Khaatumo oo dhibaatooyin badan ay dul hoganayaan, taas oo ka haysata dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, lacagihii laga jaray, bajadyadii meel walba laga soo afxidhay, inta marka hore afka loo macaaniyo ayaa hadhowtana afka boodh loo marinaya. Runtii hadda waxay taagan yihiin inay mowqif cad ay ka qaataan ayay kala ballabaynayaan. Hase ahaatee waxaan kula talin lahaa inay go'aan cad ay ka qaataan, waayo aan idiinsi raaciyo, maanta ciday u baahan yihiin aan Ilaahay ahayn ma jiro, iyaga ayaa isku filan. Tusaale yar ayaan idin siinayaa. 9 bilood oo ay dagaal ku jireen, maanta heerkaas iyaga ayaa isa soo gaarsiiyey. Madaxweyney doorteen, ku-xigeen bay doorteen, baarlamaan, xildhibaano, maamul bay samaysteen, ciidamo dhisan, wax walba iyaga ayaa samaystay. Dowladda federaalku hal shilin kuma ay caawin, beesha caalamku hal jawaan oo raashina ama quuda ay siisay ma jirto. Runtii waxaba iyaga iyo walaaladood Hiil Harti ayaa ku filnaaday. Hase ahaatee talada aan siinaya maanta waxa ay tahay inaysan u joojin. Wardantaada harag ay ayaa lagu seexdaa. Haddii aad wax walba aad ka weyda dowladda federaalka Soomaaliya, macnaheedu ma aha inaad bakhtiyaso, adi iyo shacabkaaguna aad bakhtiyasaan. Wax walba gacantaada ayay ku jiraan. Alkuratu fii malcabika waalamru biyadayka. Kubaddu garoonkaaga ayay dhex taallaa, qofka laadayana waa adiga, amarkana gacantaada ayuu ku jiraa. Waxa aad samaynayso waa wax adiga danku ah. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waa walaalkiin Dalxa oo idinkaga tegaya fi amaanillah.